Waa dhowahay, saldhigga Godin Labaan joognaa. Waxaa ka dhacday Godin Labe meel 17 kilomitr u jirta gabar la waayey muddo 17 beri ugu yaraan ah. Sidaan qiyaasayna kama yara 20 beri, laakiin intaan ka xusan waa 17 beri. Gabadhaas waa la weysnaa. Saaka abaari nuski saaca lasoo helay meydkeedii lasoo sheegay. Waa tagnay annaga, waa ku baxnay. Waxaan u tagnay qof oo si xilla loo dilay oo la bereeyey, indhaha laga xiray, gacnaha laga xiray, geed lagu hoos jiiday, lagu oodo, lagu qarshay oo baaba-ay oo noolayn oo dee jirkiisa ishaysanoo mar hore xataa qurunkii yaraaday. Isla saacaddiiba qofkii lagu toomayey ciidanka booliisku waa raadsiyeen, waana lasoo qabtay, saldhigii ku xirantaha hadda. Adiga waxaa laga joogaa ilaa 17 beri way maqneed gabadhaasu, wadanka way ka maqneed, waa la weysnaa, xaafadii ka tirsaneed waa laga waayey, intaas waa la raadinayey. Falilah alxamdu, saakaa la helay. Haddana saraakiishii booliiska iyo waxaa markii la iswarsaday iyo guddoomiyayaasha waxaa la yidhi hala iska xabaalo, maadaama dee uu yahay wax aan la qaadi karin oo meesha xataa u yaalla aan laga qaadi karin. Waxaa lagu qiyaasi karaa dhaxdo argagax leh oo qof dadka waxaa sameeyena waa dadka dadka cuno dhibaatada ah oo ummadda in laga qabto mudan.
Cidda marka lagu tuhunsan yahay ee hadda aad soo qabateen yay tahay?
Waa gabar qaraabadeeda ah oo habaryar ugaadano hooyada la dhalatay, ayadana hadda gacanta booliiska ku jirtaa. Baaris tiro badanna waa dhiman tahay oo aan la koobi karin, oo hadda kabacdi hadii laa yidhaahdo waa la wadaagi doonaa wixii ka soo kordha.
Maadaama wakti dheer uu ka soo wareegay xilliga gabadhan la waayey, haddana meydkeeda la helay iyada oo si xun loo dilay oo la bireeyey, sidee lagu ogaaday amaba loogu tuhmay habaryarteeda inay ka dambeysay falkan?
Waxaa lagu ogaaday markii u dambeeyday ayadii la socotay. Markii u dambeeyday, saacaddii u dambeeyday ayaday la socotay. Ayadeeda xataa qabta gabadha dhimatay, ayadeeda midaan wax disha dhashay inay ayadu dishay. Kiiskaas marka saasaa loogu maleeyey. Meel cidda aan u dhoweyn, xaafadooda aan u dhoweyn waa laga sheego, waxa la waa lagu arkay oo xataa eriyada xaafadooda aan u dhoweyn oo meel lagu malay karaa ahayn ayadoo la socota dad aa arkay, xataa dumar aan ahayn oo raga. Halkaasaa maladu sidaasay ku dhacday, waana lasoo qabtay. Qofka wax lagu tuhmo in lasoo qabta waa muhiim haddii dhacda dhacdo, ma garat.
Marka iyada haddii aad soo qabateena gacanta kusoo dhigteen, wax ma ka weydiisaan falkan inay ku lug leedahay iyo in kale? Maxaase jawaabo kala kulanteen?
Ilaa hadda ma qiran, laakiin baaris badana dhiman oo ayada ku dhiman, dad kale ku dhiman, deegaanka ku dhiman, xogaha iyo dhaqdhaqaaqa iyo baaritaanka waa noo dhiman yihiin. Waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah hadduu ilaa yidhaha markii warbixinaha xaqiiqada aan helnana waa kula wadaagaynaa warbaahinta insha Allah.
Dhacdo noocaani ah in ay dhacdo waa arrin argagax leh, islamarkaasina ugub ah. Haddaba sida dhacdadan ay u dhacday marka la eego, bal sharaxaad haddii taliya ka bixiso, waa qaab caynkee isleedahay qaabka dhacdadaas ay ku dhici karto in qof la xirxiro, la bireeyo, haddana lagu tuhmayo qof waalidkeeda ka mid ah?
Horta waa dhaxdin dhibaato badan oo ummadda insaannimada iyo bini aadamnimada iyo muslimnimada iyo sharciga xataa aan shaqo ku lahayn. Dadka noocaas sameeya oo waxaan dhihi karaa qofka waxaan sameeya waa qof dad cuno oo dadka qasha oo mudan in laga qabto dalka iyo dadka qofkaas oo kale. Noocuu rabo ahaato, ama midaan ha ahaato, ama mid hadda aan weli la qaban ama xog aan leelin ha ahaado, wuxuu mudan yahay qofka noocaas sameeyey in dalka laga qabto, sharciga la marsiiyo, islaamka iyo midka bini aadamka in la marsiiyo. Waxaan dhihi karnaa marka waa arrin fajac loo yaab leh. Ilaahay subxaana watacaalana gabadhaas yartaa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Way dhimatay, sakiir bay ahayd. Dadkii ay dhimatay ka dhimatay iyo asxaabtii baalkii iyo qoyska ka dhimatana Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan. Intaas baan leeyahay. Waxay mudan tahay waxaa noocaas ku kacay. Annagu ma dhahaynahay qofkaasaa dilo, ma naqaana de, laakiin tuhumada un baan gabadha usoo qabanay. In dad kale ay kusoo baxdaa way dhici kartaa, dad kale ay saameyn ku yeelato, laakiin qof kasta oo ay saameyn ku yeelato iyo meel kastoo lagu maleeyo gacanta lagu soo dhigaa insha Allah haduu leeyahay.
Taliya, waxaad marar badan kusoo celcelisay dilka noocaani oo kale qofka geystay inuu yahay qof dadcun lagu tilmaami karo. Ma qayb ka mid a gabadha xubnaheeda ayaa maqnaa, mise waxaad u leedahay oo keliya falkan foosha xun ee dhacay?
Waa la biriyey gabadha.
Anna waxaan ku yidhi saas waa bireynba, qof la bireynaya, qof la bireeyey waa wax sahlan maahan.
Si fiican.
Waa cunidba, haddii inta la bireeyey indhaha laga xiray, gacnaha laga xiray, cunitaan ma dhimada.
Waan garta. Marka hadda maxaad wadaan oo baaritaano ah taliskiina booliska ee saldhigga Godinlabe?
Waa badan yihiin, saraakiilna waa la wadaagnay, haddana waa ku guda jirnaa. Midaana hadduu Ilaah yidhahdo arrintaan ku jirnana last game waxay kusoo dhammaato.
Saxaafadeedkan aan ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed u gudbino wixii shalay ka dhacay Daljirka Dahsoon. Haddii aan dib ugu laabto Daljirka Dahsoon, shalay waxaa ku ballansanaa shacab Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaya inay dareenkooda iyo afkaartooda u gudbiyaan dowladda Villa Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii markii meeshii la isugu imaaday, banaanbixii bilowday, meeshii waxaa ka dhacay waxyaabo aan habbooneyn oo aan aad u qaldan. Runtii meeshaas waxaa naga qabsaday annagoo afkaarteenna si nabad ah, si amni ah, si oo degan ku gudbinayna, ayaa waxaa halkaas nagu soo weeraray ciidan loo yaqaano Haram Cad oo hogaaminayo nin la yidhaha Farxaan Qaroole, oo ka tirsan, sida noola sheega ma xaqiijin karnee, ciidanka booliska Soomaaliyeed, laakiin aan lahayn dhaqan boolis aan lahayn. Runtii meesha waxaa ka bilaawday dhashiike, dabajeex, aake in si aan caqligal ahayn noogula furo meeshaas. Dadka ay isbuurtaan, iyagana markaas qofkay soo gaaraan ay liif iyo baad iyo haraati intaba ay u geysanayeen. Xaqiiqatan meeshaas waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u xunaa ka dhacday. Dad shacab ah aan hubaysnayn, aan waxba gubaynin, hantida qaranka aan ku dheelaynin, hantida shacabka aan wax u geysanaynin, afkaartooda saliimkaas si nabadgelya ku gudbinaya, in loo isticmaalo hantidii qaranka oo uu ka mid yahay hubka ciidanka uu ka mid yahay, iyadoo aan ognahay cadowga meesha uu dalka ka joogo, iyadoo aan ognahay cadowga Soomaaliyeed meelaha uu ku joogo oo awoodda ku leeyahay, meeshii loo isticmaalaya inta lasoo laabtay waxaa loola soo laabtay caasimadii gudaheedii, meeshii qalbul caasim ahayd inta la imaadada dadka shacabka hayaa halkaas waxaa ka dhacday in xaway lagu xabadeeyo. Runtii aniga dadka waxgaarinaan ka mid ahaa, shan askari oo Haram Cad ah. Haram Cad ciidanka kama tirsan oo afarta ciidanoo naqaano kama mid maaha, laakiin magaca Haram Caday la baxeen. Booliskana waa lagu shaabadeeyey, waa i qabteen, way i jirdileen, qora afkiisaa laygu garaacay, baadkiisaa laygu garaacay, kilida waxaa laga geliyey, qoraga afkiisaa laga geliyey. Waxaana muwaadin Soomaaliyeed, waxaa igu filneeda ugu yaraan in la yidhaho dacwaan ku qonaa saldhigga imaada igu filneed. Waxaa lay geystay dhibaato, dhaawac baa lay geystay. Qodob dastuurka cutubkiisa labaad, qodobkiisa 15aad waxaa ku taalla qofka muwaadinka ah waa la tuhmi karaa, laakiin lama dili karo, lamana xiri karo si khayru sharci. Qodobkaas waa lagu tuntay. Sidoo kale qodobka 20aad wuxuu sheegayaa qofku inuu banaanbax abaabuli karo, diyaarin karo, ka qayb qaadan karo, gudbi karo afkaartiisa si oo waxa waaye oo nabdoon uu ku gudbi karo. Dastuurkaasay ku taallaa, dastuurkaasay ku taallaa. Dastuurku shaksi waa ka wen yahay, qof qof iyo qofyaal waa ka wen yahay, dastuurkaasay ku taallaa. Ayadoo ay taas jirto ayaa nagula xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay sumcaddii muwaadinkaa lagu xadgudbay, waxaa lagu xadgudbay shaksiyaddiisaa lagu xadgudbay, waxaa lagu xadgudbay dhaqdhaqaaqiisaa lagu xadgudbay. Arrintaasaan ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegnaan doonaynaa oo bandhigno. Waa qodob dastuuri ah. Dadka ku andacoonaya fasax ma qaadateen, fasax looma baahna, kaasay ku taallaa. Soomaali kaasay heshiis ku tahay, fasax looma baahna. Cod dheer, cod dheeraan ku sheegaynaa, Soomaaliya ogaada, nin jeclaysi lama rabo, qof waxaa waaye hebelaan qari qabiil ah lama rabo, hebelaan taageersan lama rabo. Kaas haddaan la isku ixtiraameyn, waxay aadaysaa meeshii laga yimid oo qaabka darray aadaysaa. Waxaan rabnaa marka inaan ku toosino dowladdaan rabnaa, sharciga ku toosino. Annagu waa toosinaynaa, dastuurkaan ku toosinaynaa, banaanbaxaan ku toosinaynaa, afkaarteenaan ku toosinaynaa. Waxaan rabnaa saxaafadda inaan la wadaagno sharafta leh inay naga gudbiyaan afkaartaas muwaadiniinta Soomaaliyeed oo kala duwan oo min Raas Caseyr iyo Raas Kambooni jooga inay fariintaas u gudbiyaanaan ka codsanaynaa. Soona ba waxaan kaloo rabnaa marka ummadda Soomaaliya inaan baaq u dirnaan rabnaa. Xisbiyada qaran aan iyo xisbiyada axzaabta aanba dhaha dhammaan axzaabta waxaan rabnaa inaan u dirna baaq. Ma aysan ka hadlin dhibaatadii noola geystay, ama waxaa dhacaysa marka inay lamid yihiin waxa waaye Villa Somalia dhibkii noo geystay ay raalli ka yihiin ama ay ka hadlaan.
Inay soo baxaanaan ka rabnaa, arrintaasna ay ka hadlaan. Hadday sharci tahana waa sharci ay dhahaan, haddii waa khayr sharcina waa khayr sharci ay sheegaan. Haddii kale waxaan u qaadanaynaa inay Villa Soomaaliya noola mid yihiin u qaadanayna annaka. Waa inay ka hadlaan waxaweye axsaabta ay ka hadlaan, khaasatan madasha isku xiran oon arkayno. Ma ka hadla annagoon qof gaar u xeen, madashu waa inay ka hadasha hadda.
Waa inay soo bannaan baxaan.
Gobolka Banaadir aa ku soo haray. Gobolka Banaadir waxaan rabnaa inuu yeesho maamul la doortay. Maamulka jooga waa ognahay, waa lasoo magacaabay, waa dad xabisan. Nin lasoo magacaabay awood ma laha, wuxuu niyadda ka qaba xataa afka ma sheegi karo. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ogaal ku nahay, waa ka soo shaqeyna, waa ognahay, nin lasoo magacaabay afkaarna ma gudbi karo, baahida bulshadiisana ma sheegi karo, xataa ma dhihi karo qofkaasaa lagu xadgudba ma dhihi karo. Haddii kale laba riigaa ka adag waa iska baxaya a meel u taal. Marka arrintaasna waxaan rabnaa gobolkan Banaadir oo caasimadii dalka Soomaaliyeed ah oo Soomaali wada leedahay oo hadda cid gaar aan loo tirinayn, ha loo soo kala horreeya, hana la kala deegaanka ha loo kala badnaado, laakiin Soomaaliya iskale. Waxaan rabnaa inay hesho wax Soomaali leedahay oo caasimnimadeedii iyo waxaa waaye dimuqraadiyaddii inay ka shaqaystaan. Canshuurtii baan bixinay, dalkii baan kusoo dadkii baan kusoo dhaweynay, dowladdii baan kusoo dhaweynay. Waxaan rabnaa marka inay idin xuquuq hesho. Qofka hadduu beriga wax kuu qabto abaal baa marin baa la siiyaa, abaalmarinteedii waa maqan tahay. Caasimadda Muqdisho Banaadir abaalmarinteedii ummadda Soomaaliya ay ku leedahay ma haysato, weli waa dhibaataysan tahay. Waxaan rabnaa cod dhanaan ku sheegnaa waa inay heshaa maamul la doortay. Intaas waxaa dheeriya canshuur bixiyaasha waa dulqaateen, waa dulqaateen, yaan loogu darin codkiina banaanka soo dhigi maysin, codkiina banaanka soo dhigi maysin, yay dhicin. Waxaan rabnaa inay soo baxaan codkooda si nabdoon oo dastuuri ah, qodobka 20aad igoo cuskanaya inay inta soo baxaan ay yimaadeen waddooyinka, ay yidhahaan Villa Soomaaliya saan kuma qanacsanen. Waxaan kusoo gabagabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, waa la doortay, maali cadow kursiga cod ku yimid, waa u bannaan baxnay, waa u soo mudaaharaadnay. Inaan ku mudaaharaadnay yowna ka shaqayn. Shala saan ugu faraxsanayn waa inaan ugu faraxsanaanaa. Banaanbaxa asiga loo dhigaayo waa la waardiyeyaa, hubka qarankaa lagu waardiyeyaa, dadkan inta lasoo bixiyaa la yidhaha ilaa uu ka dhamaada bixi ma kartiin. Kii dimuquraadiyada lagu muujinayana waa lagula dagaala, asaa dadkii lagu kala buriyaa, asaa lagu jaash khayru sharci waa. Hantida qaranka waa naga dhexaysaa, hantida qaranka waa inay si isku mida noogu shaqaysaa. Waxaan ka rabnaa marka ka codsanaynaa madaxweyne, adoo raalli ah, muwaadin Soomaaliyaad tahay, xaqaagaan ku siinay, waa ku dooranay, ama lagu doorto ama wax dooratid waa qaab dastuuriya, waa ku dooranay, annagay ku dooranay, hanagu xadgudbo, annagay ku dooranay, na sharaf, doorashada waktigeedii qabo. Saasaanti ka waxaa naga qaylisiinaya saasaanti kama muuqato. 2 sano markay dhammaato in doorashada waktigeeda bilaabatay eed. Hadda yaa sheegi kara meesha doorasha dalka u socdo? Cid sheegi karta ma jirto. 4 bilaana ka dhiman baarlamaanka, cid sheegi karta ma jirto. Dalku meesha u socda cadday saacdaa soo socda. Haddaadan caddayn soo maaha, askartaadu nin iyo laba waa dili karaan, laakiin kuwa ka soo haray dadka ma wada lay karaan. Askarta filada kasoo baxaysoo lasoo adeegsanayo nin iyo laba iyo saddex iyo afar inteena hadda waana dili karaa, waana la xiri karaa, laakiin ummadda annaga keliya ma ahan, annaga keliya ma ahan. Annaga xuquuqda aan leenahay cidna uga waaba mayno, geedna uga waaba mayno, banaankaa lasoo istaagaynaa. Ogaada, banaanbaxana waa soconaa. Madaxweyne, ka hadal dalku meesha u socdana sheeg.